Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaa goordhoweed lagu guuleystay qaliin dhanka madaxa oo lagu sameeyey Iidle Yare, kaasi oo isagu in dhowaalaba aada loola tacaalaya xaaladiisa caafimadeed, islamar ahaantaana cisbitaallo dhowra la geenaya si lagu dabiibo loona ogaado dhibaatada ku habsatay Iidle Yare, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu wajahaya xanuun aada u daran oo dhanka madaxa iyo qeybaha kale ee jirka. Alfanaan Iidle Yare oo iminka ku sugan dalka Turkiga ayaa lagu dabiibaya mid ka mid a cisbitaalada weyn ee waddankaasi ku yaala, waxaana gacanta ku haya dhakhtar ku takhasusay xanuunka uu la ildaran yahay Iidle Yare. Iidle Yare oo kasoo muuqday muuqaal goordhoweed uu ku faafiyey bartiisa Instagram-ka iyo sidoo kale Facebooka, waxa uu dadweynaha kaga codsaday in ay ducada kusoo kaalmeeyaan, sidoo kalena ay u rajeeyaan in Alla subxaanahu watacaala caafimaad deg dega uu siiyo, maadaama uu ku sugan yahay tiyaatarka amaba qolka qaliinka ama xarunta lagu talagalay in lagu abreeshimo qaar ka mid a bukaanada halista ah amaba qaba xanuunada kala gedsan, islamarkaana mid ka mid a qaliinadii ugu waaweynaa uu ku marayo cisbitaalkaasi. Sida aada la wada socotaan, Iidle Yare ayaa dhowaan waxaa u suurta gashay in uu gaaro waddanka dibaddiisa, waxaana dhowaan fiisihiisa looga hagaajinayay amaba si weyn looga diyaarinayay gudaha magaalada Muqdisho safaaradda Turkiga ee ku taalo magaalada Muqdisho. Iidle Yare ayaa waxa uu la kulmay intii uu joogay magaalada Muqdisho madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu fursad u helay in uu la kulmo, sidoo kalena dhibaatadiisa ay wax kala qabtaan, iyadoo ballanqaad ay u sameysay dowladda Soomaaliya in ay si weyn ula tacaali doonto, islamar ahaantana ay garab ku siin doonaan sidii uu heli lahaa daweyn heer sare oo caalami ah. Iidle Yare ayaynu ognahay inuu yahay aabbo haysta caruur, kuwaasoo isugu jira kuwo isaga uu dhalay iyo kuwo markaasi eheladiisa ay dhaleen oo uu isaga mas-uul ka ahaa, islamar ahaantana nolol maalmeedkooda uu aada uga dhex raadin jiray gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Iidle Yare ayaa muddooyinka ugu dambeeyey aada markaasi uga maqnaa goobaha fanka iyo bandhigyada kala duwan ee heesaha iyo caruusyada oo horey looga bartay, kadib markii uu mar qura kusoo booday xanuun kaasi oo gaarsiiyey heer uu fuulo sariir, islamarkaana dadweynaha ay si weyn ugu soo gurmadaan, tabarucaadna loogu sameeyo baraha bulshada. Sida loola socdo amaba loola socdo, inta badan xaaladda Iidle Yare ayaa ahayd midba marba marka ka dambeysa ay heerar kala gedsan maraysay, waxaana uu aada u dareemayay xanuun dhanka madaxa, maadaama uu marar badan sheego in madaxa ay buro uga taalo, xilliyada qaboobahana uu aada u dareemo xanuunka dhanka madaxa. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu qabo ama uu ka mid yahay bukaanada qaba ama la ildaran xanuunka macaanka ama sokorowga. Si kastaba ha ahaatee, Iidle Yare ayaa haatan nafis aada u weyn dareemaya kadib markii lagu sameeyey qaliin, isla markaana la dareemayo in uu kasoo kacay ama kasoo kabsan doono xanuunkii halista badnaa ee uu isaga qarka u saarnaa in uu galaafto. Alla subxaanahu watacaala waxaan uga rajeynaynaa in uu caafimaad markaasi taama siiyo, sidoo kalena qaliinkaasi uu Alle subxaanahu watacaala uga dhigo midkii uu uga kici lahaa xanuunka Iidle Yare uu hayay aada u dareemaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar ka mid a dadka muxsiniinta oo ay isugu jiraan taageerayaasha bulshada Soomaaliyeed ee aada markaasi u xiiseysa fanka Iidle Yare, kuwaasi oo dunida dacaladiisa ku kala sugan, ayaa si weyn ugu tabarucayay Iidle Yare, islamarkaana dhaqaale ururin u sameynaya si ay u helaan in waddanka dibaddiisa loo sii qaado laguna daweeyo. Si kastaba hatee, Iidle Yare oo aada markaasi u naxsan islamarkaana kasoo muuqday muuqaal video ah ayaa waxa uu mar qura dadweynaha ka codsaday in ducada ay aada ugu boobaan, isla mar ahaantana uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed heel iyo hooba ay la garab taagnaayeen taniyo intii uu xanuunsanayay, laga bilaabo xilliyadii uu ku xanuunsanaa gudaha magaalada Nairobi ee dalka Nairobi. Waxaana sidoo kale uu aada ugu mahadceliyey 1001 jeer boqolaal qof oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, kuwaasi oo uu tilmaamay inay yihiin dad aada u wanaagsan, jaceyl, muxibo, kalgacel, walaaltinimo u muujiyey iyo garab istaag aada u weyn.
Alfanaan Iidle Yare waxaa la filayaa in markaasi xanuunkaasi isaga uu dareemayo in uu Alla ka khafiifiyo, insha Allah, sida ducada iyadu ay tahay, islamarkaana dad badan ay ku rajawan yihiin in aynu aragno isaga oo markaasi sidii howlihiisii caadigahaa uga sii dhex muuqanayo, islamarkaana ku guda jiro, wana islamarkaana wato howlihiisii caadiga ahaa, haddii ay noqon lahayd arrimihii uu isagu qaban jiray. Waxa aynu ognahay Iidle Yare in lagu tilmaamo mid ka mid a shakhsiyaadka ugu qalbiga wanaagsan. Sidoo kale waxa uu mar weliba uu ka taariikheynayo noloshiisa uu mar walba isku dayaa in nolosha qaybteeda ugu hoose uu isagu isgeeyo, iskuna tilmaamo shaqsi daciif ah, dhibaatooyin kala duwanna soo maray, isla mar ahaantaana heerar kala gedsan oo nolosha aad ugu soo dulqaatay, samir iyo dhabar adeegna kusoo mooday. Xilliyadii ugu adkaana ay ahayd xilliyadii uu soo maray derbi jiifnimada iyo sidoo kale shaqooyinka kuwooda ugu culus oo markaasi uu kasoo shaqeeyey. Isla mar ahaantaana maadaama uu yidhi in isaga oo aada u yar oo markaasi dhalinyaro ah, da-diisuna aada u yar tahay, waalidiintiisa ay ka geeriyoodeen, Rabbi subxaanahu watacaala Janatulfirdowsa ha geeye, waxa uu sheegay in mas-uuliyad shakhsiyadeed uu iska saaray naftiisa in heer sare uu gaadhsiiyo. Waxaana lagu tilmaamaa dadka aada uga run sheega, daacadnimona ku dhaqo naftooda mar weliba, mar allaala marka uu ka taariikheynayana uunan ahayn shaqsi heer sare isgeeya, balse dadka inta badan u caddeeya in nolol hoose uu kusoo koray oo faqri aada u hooseeya ah, iminkana uu ahaa mid ka mid a dadka lagu tirinaya noloshoodu aadka u wanaagsaneed. Magaalada Nairobina shaqooyin kala gedsan oo dhanka fanka haddii ay noqon lahayd iyo bandhigyada suugaanta, aroosyada, dalabaadka uu ka heli jiray in uu ku luqeeyo heesaha kala gedsan ee loo qaadayo lamaanaha is aroosayo, kuwaasi oo uu sheegay in dhaqaale xoog leh uu kasoo gelaya. Ile oo aabba haysta dhowr caruura ayaa mar walba waxa aynu arki jirnay isagoo ilmihiisa kala soo muuqanayo fideoyo kala duwan, isagoo uu muujinayo faa'iidada iyo ahamiyadda ay leedahay in aad mar weliba xil iska saarto koriinka ilmaha. Waxaana uu mar weliba ku faani jiray inuu yahay aabbo iskiis u korsada carruurtiisa, islamarkaana isaga gacantiisa ku koriya iyo xooggiisa. Waxa uu sheegaa in uu ka soo baxay guna, islamarkaana gutay waajibaadka aabbanimo, kan hooyanimo iyo sidoo kale waajibkii ka saarnaa in uu wax ka bedelo nolosha ilmihiisa, islamarkaana uu isagu aad markaasi dadku ay ugu ammaani jireen kalgacalka iyo wanaagga uu u muujin jiray carruurtiisa. Dhalinyarada amaba dadka kalena iyo waalidiinta Soomaaliyeed mar weliba uu aad uga waanin jiray in aysan dayacan owlaadooda oo ay ku dadaalaan in ay xoog iyo maalba ku bixiyaan owlaadooda, maadaama iyaga ay wax u tari doonaan marka ay markaasi ay weynaadaan. Guud ahaan intaa ayaan ku saafmeeraynaa muuqaalkan. Commentiga inoogu soo qor ducadaada iyo fariinta aad u reebi lahayd Iidle Yare, oo aan rajeynayo iminka inuu ku sugan yahay qeybta qaliinka ee cisbitaal weyn oo waddanka dibaddiisa, halkaasi oo lagu dabiibayo.